Yihii jasiiriyo sidii weriyihii soona ama niman wareegoo arliga camalka wiideeya ama qolo wadaadiyo tabliiq aan wacdiga joojin, anna waanadiyo gabayadan idin waraabshaaye. Haddiise aan wax lagu qaadanino la iska weydaarto, webi ooman lama buuxiyiyo bohoshi waaheene. Qof kastoo wanaaggiinna rabay waan wahsanayaaye, dadkase waaxidkiyo wadarta badan labada kii waalan isweyddiiya waayadan shakigu wayska weynyahaye, waajibkana ilaashada cada ku ibtilaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhowaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxa uu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
hobalayey oo yarey hobalayey wuxuu ahaa wacyi Ilahay amar.
Barnaamijka Wacyi waxaynu ku falanqeynaa waxyaalo kala duwan sida siyaasadda, dhinaca diinta iyo dhinaca arrimaha bulshada intaba. Maanta waxaynu ku faraxsannahay Sheekh Xasan Jaamici oo in badan maqasheen in uu marti noogu yahay barnaamijka Wacyi, aana ka wareysan doono arrimo badan. Barnaamijkeena Wacyina maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimo badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed aad ayay u muhiim tahay, barnaamijkeena qayb ayay maanta ka tahay. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xiriirka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo raadka ay ku dhaliso dadka gudaha iyo dibadda Soomaaliya intaba. Barnaamijka Wacyi waxaynu isku weydiinaynaa su-aalo noocaasa. Waxaa ka mid ah ciidamada Ethiopia ood wada garanaysaan 2006dii markii ay soo galeen dalka Soomaaliya, sidii aadka looga mudaharaaday, loogu kacay iyo sidii looga biyadiiday inay joogaan dalka Soomaaliya, iyo marka ay soo galeen hadda 2014, 2014-ka, sida aananba dan badan looga gelin. Maxaa isbedelay oo 2006dii saas loogu kacay, se maxaa hadda ay u muuqataa inay raalli laga yahay? Maxaa isbedelay? Ma dhulkii bay iibsadeen? Ma dadka isbedelay? Ma raalli baa laga noqday? Mise waxyaalo kale oo aanan ogeyn baa jiro? Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan baynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Sheekh Xasan, kusoo dhowow barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Sheekh Xasan Jaamici waa imaamka Masjid Dacwa, waa imaamka iyo khatiibka Masjid Dacwa oo ku yaala magaalada St Paul. Sidoo kale waa professor jaamacadda William Mitchell oo lagu barto cilmiga looyarnimada ama cilmiga sharciga. Sidoo kale Sheekh Xasan Jaamici waxa uu afhayeen u yahay masaajida midoobay ama midowga masaajida ee ka dhacay maalmo dhoweyd magaalada Minneapolis. Masaajidaas ay ku midoobeen masaajid ilaa iyo 10 masaajida. 10kaas masjid waxaa kamid ah masaajid Nebraska ku yaalo iyo masjid kale oo ku yaalo gobolka Ohio, magaalada Columbus. Sheekh Xasan, barnaamijka Wacyi koley dadku waxa ay ka faa'iidaan waxyaalaha ay isweydiinayaan, waxaana qof walba oon ku marti qaadno, intaan xulanno qofka aan marti qaadayno, dad culus sidaadoo kale aan ku marti qaadno, aan weydiinaa su-aalaha ay dadku isweydiinayaan. Maantana bal waxaynu ka bilaabaynaa, sidaad ogtahay 20 iyo dhowr sanay sii mareysaa ummadda Soomaaliyeed ee qurbo joogta lagu tilmaamo ee degan gobolkan Minnesota, annagu aan ka mid nahay dabcan. Maxaa isbedelay 20kaas sano, heerarka ay mareen iyo waxyaalaha ay kusoo kordhay dhaqan ahaan? Maxaa isbedelay dhinaca diinta, dhinaca dhaqanka iyo dhinaca soomaalinimadiiba? Bal waxaad warbixin yaroo kooban naga sii marka hore inta aynu barnaamijka qaybihiisa dambe aanan gudaha u gelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Marka hore waa mahadsantihiin Dulyadeen iyo Siyaad iyo walaalaha maamulaha TV-gan, isla markaasna ku mashquulsan inta badan in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Minnesota iyo reer London, kale waa seexi doontaa inta badan laga fiirsaday Soomaaliya, in maaragtay lees wacyigeliyo, lees xusuusiyo waxa maslaxadda u ah ummadeenna. Marka oo anoo dhinac culummada islaamka ka mid ah, waxaan dadka markastaan xusuusinaa aayad qur'aan oo muhiim ah oo haddii si fiican loo tafsiiro micnaha uu hoos imaanayo barnaamijkiina. Aayaddaas Ilahi wuxuu leeyahay: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Dadka xusuusi waxa wanaagsan oo dantooda iyo maslaxadooda ku jirto, taasi waxay anfacaysaa dadka muslimiinta saxda ah oo ka faa'iidaysanayo. Marka barnaamijka Wacyi waa ku faraxsanahay, first time marka ugu horeysa inaan soo hor fadhiisto. Markaan su-aashadan dib ugu laabto, mowduuc weynuu noqon karaa mowduucan oo xalaqada oo dhan mowduucana qaadan karo, sababtoo markaa fiiriso isbedelka Soomaaliya Soomaalida ku dhacay markay yimaadeen, waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay soo galeen 1992, 1993.
1992-dii, 93-dii. Kadib lambarka wuu sii kobcayay markaasi ilaa ay gaareen. Hadda waxaa lagu qiyaasaa tirada, tiro koob oo sax ah oo rasmi ah lama hayo, laakiin waxaa la gaarsiiyaa 100,000. Dadka qaarkoodna ka badan ay gaarsiiyaan. Tirakoobka dhanka dowladda waxay gaarsiiyaan ilaa 50,000. Laakiin waxaa xaqiiqa ah inuu lamarkaas Soomaalida ay ka badan yihiin gobolka Minnesota. Marka 100 iyo ziyaada la tilmaamaa. Marka lambarkaas markuu sii kordhayay isbedelaha dhacayay oo dhinac walba ah.
Dabcan dowladdu waxay xisaabsataa oo la isdhihi karaa oo meesha muuqato caruurta annaga aan dhalnay Soomaalida ahee ku dhasho gobolka ama magaalada ku dhasho, dowladda ayaga xisaabsado oo waxay u yihiin ciyaal Amerikaan, annagana waxaan u aragnaa ciyaalkeenii. Marka tirakoobka ayaga nooguma daraan, annagana waa ku darsanaa.
Ya, dowladda koley tirakoobka markay xisaabinayso, nidaamka tirakoobka waxaa la fiirinayaa waxaan household members la yiraahdo ah, guri kasta dadka degan ay fiiriyaan. Markaas kadibna ethnic groups oo kale ayay u qaybiyaan, iyagoo hadafku u yahay tirakoobka dad qolo walba ama noocyaad kastaba in lasoo ogaado. Laakiin koley marka su-aashan dib ugu noqdo, isbedelo badanaa dhacaysay, horumaraa la sameynayay oo dhinac walba ah. Dhinaca ganacsiga, markii waagii hore oo dadka hal hal dukaamano yaryar ay lahaayeen, hadda mall-al ay leeyihiin Soomaalida, ama iyaga toosaa u lahaadeen. Mall-ka guud ahaan aan ula jeedaa. Mall-al qaar waxaa jirta Soomaalida ay leeyihiin ama dad kale ha lahaadeen, laakiin dukaamada iyagaa leh. Waxyaalaha cunsurka Soomaaliga in halkan dadka laga xusuusiya waxaa ka mid ah cunsur cajiib badan waaye oo maaragtay qofkii daraaseeya qofka shakhsiyadda oo Soomaaliga ah. Weli haddana haween marka loo fiiriyo, waxyaalaha cajiib badan haweenkeena, haween oo haweenada kale ay kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah inay yihiin dad oo maskaxdooda ay u furan tahay dhanka ganacsiga. Waxaa kaloo xitaa mararka qaarkooda waxay ay aaminsan yihiin waxaan la yirahda ownership, inay wax lahaadaan hadduu rab ha yaraado. Waxaa arkaysaa hooyo oo dukaan u furan oo faa'iido badan aysan helin oo xitaa aysan ka helin ijaarka bixin lahayd, oo wiilkeeda shaqada uu ka shaqeeyo wuxuu bixinayaa ijaarka, laakiin hooyada she's proud of maaragtay inay tahay hooyo dukaan leh, way isla weyn tahay. Marka cunsurka Soomaaliya horta cunsur noocaas oo kale waay. Nin oo British oo daraasayna wuxuu yidhi 100 sano ka hor qoraal waxaa jiray, xataa hadda la helay, khutuud wax la dhahayaa jiro oo fartii hore ku qoran oo uu dhahayo maaragtay shacabkan haddii mustaqbalka xataa aad rabtaan, Ingiriisku u dardaarmaya weli markaa Soomaalida lama kala qaybsan. Haddaad rabtaan in oo aad qabsataan, waa shacab investors ku tilmaamaya oo ku fiican istithmaarka, inay wax ka mira dhaliyaan. Horta shacabka burburay, marka Soomaaliya burburka laga hadlayo, shacabka noocaas waaye adduunkaa ka faa'iidaysan lahaa, Geeska Afrika ka faa'iidaysan lahaa. Lidaalika nin sheekh oo caalim ah, Sheekh Annadwi la yirahdo, wuxuu kitaabka qoray cinwaan qurux badan oo ah burburkii muslimiinta ay burbureen, caalamka inuu la burburay. Marka burbur dhaawac ayuu ahaa caalamka o dhan. Marka burburka Soomaaliya soo gaaray, Africa dhaawac weyn uu gaarsiiyey. Marka aragtidaas koley dadka qaarkood way ka maqan tahay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida markay halkan soo gaareen horumar badan ay sameeyeen. Horumarkaasi waxaa ugu dambeeyey xitaa inay qayb ka noqdeen siyaasadda wadanka. Marka haddii rabaan meelo hoose laga soo bilaabo, hadda waxaa jiro ilaa dhowr stateyo oo city councilska ee Soomaaliya ku jiraan oo Minnesota ugu horeyso iyo stateyo kale oo meelaha ugu fiicnoo laga bilaabo oo ugu hooseeyo laga bilaabo siyaasadda inay ka mid tahay. Hadda Soomaalida ilaa hadda waxay ku fikirayaan meel sare inay u tartamaan, sida maaragtay baarlamaanka stateka inay galaan. Soomaaliya u taagan ayaa jirto. Board of Educationka Soomaaliga ugu horeeyo Soomaali ama Soomaaliga labaad aan dhihi karaa, Ohio qofaa jira oo Soomaali ah oo Board of Educationka kusoo baxay, laakiin wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Qofkii labaad Xuseen, Ilaah u naxariisto, Xuseen Samatar ayuu noqday. Marka taa lafteeda waxay proof u tahay ama caddeyn u tahay horumarka Soomaalida ay sameynayso. Dhanka masaajidaha markaan fiirino, Soomaalida iyadoo ku daysanaysa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabiga wixii ugu horeeyey uu sameeyey markay kasoo tageen Madiina ay soo galeen, tallaabadii ugu horeysa uu qaaday waxay ahayd hoy oo dadka ay isugu imaan karaan oo Ilaahayna ay ku caabudayaan, danahoodana ay kaga shaqaynayaan. Marka aragtida masaajidka Islaamka saasaa loo arkaa. Ma aha meel qofka sida kiniisaddu way ka duwan tahay. Kiniisadda wax business laguma qabsan karo. Hadda mashaakilaadka ka jira waddanka waxaa ka mid ah oo muddo dheer ay qaadan doonto in la xaliyo, maalan qaabka masaajidahay u samaysan yihiin Iyo qaabka kiniisadaha oo kala duwan. Marka oo sharciga masaajidaha la apply garaynaya, waxaan apply garaynaa sharciga kiniisadaha, sababtoo masaajid hore uma jirin mogta. Marka sharciga kiniisadaha wuxuu kuu diidayaa inaad siyaasadda aad ka qayb qaadato. Waa sharciga kiniisadaha kuu diidaya.
Oo non-profit organization.
Non-profit five waxaa la 501(c)(3).
CO3.
Kaa marka ma ku ogola siyaasadda inaad ka qayb qaadato, laakiin sharciga Islaamka masaajidka siyaasadaba meesha laga soo bilaabaa sida isku diidayaan. Marka laakiin masaajida badanaa la sameeyey, waxaa la sameeyey businessyo badan ee Soomaalida samaysteen, siyaasadday ka qayb galeen, arday badan wax baratay, wiilashii dhalinyaradu way tartamayaan xagga waxbarashada. Dhib badan wuu jiraa, jeelkan waa laga buuxaa, kumaankuna jeel ku jirto. Kumaankuna markaan dhahay waxaa waye dadka jeelka, maadaama dhinaca sharci yaqaan aan ka ahay, dadka jeelka markii oo criminal justice systemka ay galaan, macnaa markii dembi lagu soo oogo, saddex noocaa loo kala qaybiyaa. Qaar dembi lagu soo oogay laakiin probation gelayo, matalan xabsi ma aadayaan. Qaar dembi lagu soo oogay laakiin laga yaabo inay xabsi ay galaan, ama xabsiga ha lasoo yareeyo ama maaragtay asbaab darteeda, ama xabsiga ha noqdo xabsi dheer oo kale. Dad ilaa dhowr iyo toban sano ku xukuman ayaa jiro oo Soomaali ah. Waxaa kaloo jira nooca saddexaad, waxaa waaye dad dembiyo galay laakiin kaysaskooda dismiss la sameeyo. Macnaa kayskooda maalan dismiss waxaa loola jeedaa kayskii waa la riday oo xukunkiisa laguma qaadin. Marka la fiiriyo marka dadka noocaas oo kale ah waxay gaarayaan 3000 kor u dhaafayaan oo Soomaali ah. Taana waa dhanka negative-ka aan ka leenahay.
Sax, waa saad u sheegtay. Dabcan barnaamijkaas wuxuu noqon karaa barnaamij aad u weyn oo waqtiga daraadiis ma noo suuragelayso waxyaalo badan oo ummadda inay maqlaan aad maqashiin lahayd inaan ku wada soo gabagabayno. Waxaan rajeynaya biidnillah inaan mar kale ka dhigano barnaamij kale oo noocaasa. Dhinaca midnimada haddaan usoo jeesano, Sheekh Xasan, tusaale fiicanna maalin dhoweyd baad samayseen, afhayeenka dabcan madalada midowga masaajida ee Minnesota, qeybtaas dhowr iyo tobanka masaajid ee midoobay na waxaad u tahay afhayeen. Midnimada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan baan rabnay inaan bal ka maqalno muhiimadda ay leedahay iyo sida looga faa'iideysan karo.
Waa mawduuc muhiim ah. Horta midnimadan waxay ka imaanaysaa, aan rumaysanahay anaga muslimiin ahaan, amar Ilaahay. Suuratu Ali Cimraan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Manaa xariga Ilaahay wada qabsada, yaan la kala tegin. Waa amar waay oo ilaah xaggiisa ka imaanayo. Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa dadka muslimiinta in walaalo yihiin. Soomaalida waa shacab muslina oo walaalo ah, inama almu'minuuna ikhwa. Qur-aanka wuxuu kaloo tilmaamayaa maaragtay in dadka shacabka muslimka ah laga shaqeeyo, macnaa inuu isku yimaado, ay tacaawunaan, ay ka tacaawunaan waxyaalaha maslaxadda ay ugu jirto, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Marka intaasoo dhan waxay abuureysaa haddana axaadiista almuslim akhulmuslim. Xadiis kale wuxuu leeyahay rasuulka alai slat slam: "Kunuu cibaad Allahi ikhwaana", addooman oo walaala Ilaahay dartiisa ah noqda. Marka waxaa lasoo ururiyo iyo markaad ku darto, waxaa jirta af Carabi waxa loo yaqaana alqawaasim almushtaraka, waxyaalo oo badan oo naga dhexeeyo Soomaali ahaan. Haddana hoos marka loo soo degto, waxyaalahaasi waxaa ka mid ah anagoo hal diin wada haysanno, anagoo hal kitaab wada haysanno, markii diintii hoos imaanaysaa, hal nebi aan rumaysannahay, hal qibla aan u jeesanno, hal luqad aan ku hadalno. Ha jiraano maaragtay lahjado, laakiin dhammaan waxay hoos imaanayaan luqad Soomaaliya isfahmi karo. Ani cid kasto waa fahmi karaa, adna waad fahmi kartaa. Haddana dhaqamadii hal dhaqan waayo ama dhaqan guudaa naga dhexeeyo. Haddana dhulkii geographically hal dhulaa naga dhexeeyo. Wixii dhan markaad fiiriso waxay keenaysaa, caqliguna uu keenaa, dadka noocan oo kale inaysan kala tegi karin oo hal dad ay yihiin. Marka dadka su-aalaha adag oo Soomaalida ay ka jawaabi karin oo dadka isweydiinayaan waxaa waaye: maxay Soomaalida ilaa hadday ku dagaalamaysaa, maadaama qawaasim almushtaraka, macnaa waxyaalaha ka dhexeeya, ay ka badan yihiin waxyaalahay isku diidan yihiin? Su-aashaas qof Soomaali ma ka jawaabi karo, sababta jawaab uma hayno. Aniga adiga waxaan kala duwannahay malaha. Waxaa laga yaaba haddaa abtirsato ama ani aan abtirsado, ama haddaa hoos u degto ama haddaad kor u kacdo, ama ani aan hoos u dego ama kor, meel inaan ka soo galayno. Waa hadalkiisii Maxamed Cabdulle uu dhahay, hadal cajiib badan. Wuxuu dhahay: "Waa wada qaraabe, hilib iyo habar wadaage." Soomaalidu ka hadlaya, waa wada qaraabo. Maalin qof aan kaftamayn waxaan dhahay, kaftan maahan dhahay, inkasta oo kaftan ay ahayd markii hore, waxaan dhahay qof kastoo naga mid ah haddii layswarhaysto walaalay wada noqonaysaa. Hadalka sayidka run waay.
Marka ummaddaas walaalaha ah aa kala tagtay, waa kala dhowday. Marka isku soo celintooda waa lasoo kala dhex galay. Haddaan lasoo kala dhexgeli lahayn, Soomaaliya waa heshiin lahayd.
Aad iyo
Marka anaga marka waxaan sameynay tusaalaha oo midnimada masaajidaha keliya tusaale usoo qaadanaya si degdeg oo kooban. 2 bilood aan fadhinay. Waxaan 2 bilood u fadhinay inaan raadino maxaa naga dhexeeyo, annagoo kala aragti ah oo kala masaajid ah, maxaa naga dhexeeyo aan ku midoobi karnaa, ummaddana maslaxaday ugu jirtaa. Conclusion marka waxaan ku gaarnay saddex arrinaan waxaan isku waafaqnay inaan meel lagaga baxsada aysan jirin, kasoo koo islaamnimadii iyo wixii oo dhan iyo soomaalinimadii, inkastoo masaajid kale uu ku jiro oon Soomaali aan ahayn. Markaasa waxaan aragnay saddex cidna inaysan diidi karin. Marka maxaa diidaya saddexdan haddaan ku bilowno in aan ku dhawaaqno midnimo oo saddexdaas ay hoos imaanayso? Saddexda qodobka marka wuxuu ahaa in maslaxadda dacwada faafinteeda, diintan in la gaarsiiyo meeshuu Ilaahay rabo inay gaarto oo aan kari karno, ummadeenna aan ku badbaadino, wax diidan ma jiraa? Mayaan dhahnay. Taasaan ka shaqaynaa. Laba, masaajidaha culaysaa saaran, ama deynaa lagu leeyahay ama ijaaray bixiyaan oo qaali ah oo dhowr kun oo doolar ah bishii. Marka soo ururintaasi dhibay noqotay. Masaajidka keligiisa markuu soo ururiyo, sheekhii ama a'immadii oo hadda anigoo kale shaqadii waxaan kala qaybaa labo: haafna waxaan ka shaqeeyaa dacwo ahaan, haaf kalena waa shaqadeeda kale oo nolol maalmeedka ah. Laakiin haafka dacwada, meeshaan dacwada gelin lahaa oo dad aan wax bari lahaa, nus ka mid ah waxay igaga baxdaa lacag inaan soo ururiyo si masaajidkii aan u bixiyo 10,000 oo laga rabo bil walba. 6,000na waa mortgagekii, deyntii, 4,000na waa korontadii, biyihii iyo wixii oo dhan. Masaajido badanaa jira saasoo kale ah, qaar 10,000 laga rabaa, qaar 13,000, iyadoo ka koobana sheegi doonaa. Marka culayskaasi waxaan isku waafaqnay in la wada qaado inay ku fiican tahay intuu qof qaadi lahaa.
Waa tusaale aada u fiican.
Ha.
Marka xiriirka ummadda Soomaaliyeed, midnimadeeda iyo raadka ay ku reebi karto maxay tahay? Mathalan gudaha xiriirka laga suubiyo iyo midnimada iyo midka dibadda ma isa saameyn karaan?
Way saameyn kartaa. Tiyaadaayto wax yar, laba qodob aan ku sheegay. Qodobka saddexaad keliya aan dhamaystiraa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in Soomaalida hadduu dhib gaaro in si wada jira loo gurmado, waajib Soomaali diini ah. Hadduu dhib gaaro aan si degdeg aan u gurmano. Ma isku raacnay? Waa isku raacnay. Marka sida gurmudkii aan u samayn oo kale, dabkii oo ka dhacay Sidar, 10 masaajid ah daqiiqada waxaan ku ururinay $10,000. Fiiri markii la midoobo faa'iidaday leedahay.
Aad iyo aad.
Lidaalika xikmadaa jirto Carabi oo dhehayso "ta'ba rimaax id ijtamacat an taksura", macnaha qoriga oo ku jiro waranka markii keligiisa aad jabiso, aad haysato, waad jebin kartaa, ilmaha jebin karo. Laakiin id ijtamacad, hadday wada kulmaan oo qoryo badan ay noqdaan, in la jabiyo way diideen. Marka haddaan midowno waxna jebin kara ma laha. Soomaalida awooday yeelanaysaa gudaha iyo dibaddaba. Marka may saameyn karaan? Yes, way saameyn karaan, sababtoo ah waxa oo Soomaali raad ku yeelanaya haddaba waxa dibadda ka imaanaya waay. Fiiri dhaqaalaha ugu fara badan Maraykanka wuxuu ogyahay daraad ay sheegeen, waxay dhaheen dad culus ayaa ku nool Minnesota, sababtoo ah dhaqaalahooda wuxuu badbaadiyey waddan dhan oo burburi lahaa. Soomaaliya fiiri, waxaan leenahay traditional social welfare oo ah waxaan la yidhaahdo isgargaarka qaraabanimo. Kaasaa wuxuu abuuray lacag bilyan dollar ah sanadkii iyo wax ka badan inuu ka baxo ee wadamada dibadda oo uu aado Soomaaliya iskaalmaystaan. Marka xuduudda haddii taa ay midowdo, dowladday masruufi kartaa. Waxaa laga madax banaaneyn karaa, hadhow aan ka hadli doonaa, shisheeyaha inuu Soomaaliya ay kaalmeeyaan oo ciidamadeeda, maaragtay, ciidamadeenna ay soo dhisaan, hadhowna ay wax u yeeriyaan meeshii anaga ciidamadeena wax u yeerin lahayn, masaalixdeena aan ka talin lahayn. Marka yes, raadi ku yeelanaysaa, dhaqaale ahaan raadi ku yeelanaysaa haddii la midoobo. Waxay raad ku yeelanaysaa siyaasad ahaan, hal meel aan u wada socon karnaa oo waddankeena waa ilaashan karnaa. Waxay raad ku yeelan kartaa maaragtay wixii horumar la rabo waddanka in laga sameeyo si wada jiraa loo sameynayaa oo gooni gooni lama sameynayo, iyadoo baahida la kala fiirin, la kala tixgelinayo. Ani markaas waxaan dhahaa dhibka Soomaaliya ka jiro waxaa ka maqan Saara ka maqan. Saara waxaan ku halqabsadaa gabadheeda. Saara waxay ahayd xaasaska Nebi Ibraahim mid ka mid ah, saa ula socoto Saara ayaa la dhihi jiray. Marka gabadheeda waan kusoo xusuustaa Saara. Marka Saara waa SARA. S waxay u taagan tahay scanning problemka, wixii Soomaali dhacay. Koley inaad weydiin doontaa laga yaaba mustaqbalka, wixii Soomaali dhib ah oo dhacay oo qabsaday in la iskaan gareeyo, in la qeexo. A waxay u taagan tahay dhibkaasi la qeexay in analysis lagu sameeyo, Maxaa keenay? Goormuu yimid? Xaguu ka yimid?
La falanqeeyo.
Yaa ka dambeeyey? La falanqeeyo. Dan R-ta waxay u taagan tahay response, in laga jawaabo, macnaa xal in la keeno. Waxay u taagan tahay assessment, xalkii la keenay in la qiimeeyo, ma shaqeeyey? Hadduu shaqeynin, muxuu u shaqeyn waaye? Hadduu shaqeeyey, maxaa sahlay? Waxaas oo dhan. Marka taasaa naga maqan marka inta aan joogno, marka xagga aan joogno. Marka iyadoo kooban, Soomaalida dibadda midnimadooda hadday midoobaan, hadda way bilaabatay halkan, waxay raad ku yeelanaysaa Soomaalida gudaha inay midoobaan. Haddii Soomaalida dibadda ay kala qaybsan tahay, waxay raad ku yeelanaysaa gudaha Soomaalida. Soomaalida gudaha way kala qaybsamaysaa, waayo halkanaa lacagta laga diraa. Lacagtan waxbay midaynaysaa ama waxbay kala qaybinaysaa, waxbay dhisaysaa ama waxbay duminaysaa, waxbay horumarinaysaa ama waxbay dib u dhigaysaa. Marka wax walba halkan ay ka yimaadaan, dibadda ka yimaadaan. Caalamka o dhan markaa fiiriso, Israel ama Yuhuudda dibaddaa laga dhisay. Dowladaha dhismay oo dhan haddaa fiiriso hadda, nimanka oo Africa oo dhisay oo dhan, jaamacadaha oo dibadday ka baxeen, kadibna markaas waddankoodii ku laabteen, dib bay u dhiseen, madaxay noqdeen. Keliya anaga cilooyin fara badanana haysto, waqtiga munaasibkan ka hadli doonaa, laakiin raadi ku yeelanaysaa.
Insha Allah. Saad ula socoto, Sheekh Xasan, shirkadii Albarakaat ee cunaqabataynta la saaray, xayiraada la saaray muddada waqtii laga qaaday, kadibna waxaa la sii daayay oo dhinaca United Nationka laga fasaxay Jimcaale oo ahaa ninkii iska lahaa. Horumar badan oo waxaa marka baaqday ay waday shirkadaas ilaa iyo dhowr iyo toban sano. Wacyi ahaan maxaa laga faa'iidi karaa xiritaankeeda iyo furitaankeedaba?
Horta marka hore dulmiyay ahayd. Qof kastoo Soomaaliya waa ka danqaday, sababtoo ah waxay ka mid ahayd meelaha oo masaadirta oo Soomaaliya, waana waxay ka mid Albarakaat keliya ka mid maahan, waxaa la dhihi karaa waxay ahayd hay-addii ugu weyneed ee xawaalada Soomaaliya waagaas jirtay. Dhaawac weyn iyo dhib weynaa gaaray Soomaalida markii la xiray. Tuulooyin wax la gaarsiin jiray ayaa waxaad moodaysa xitaa in cunuqabateen loogu talagalay Soomaaliya in lagu sameeyo inay ahayd xitaa qayb ka mid ah barnaamij noocaas oo kale ah. Marka farxaday dadka way farax gelisay daraad markii lagu dhawaaqay in laga qaaday xayiraadi oo sheekhii Sheekh Cali Jimcaale isagana ahaa hogaamiyahoodii in laga qaaday xayiraadu farxad waaye, ruux kastoo Soomaaliya farxad u tahay. Waxayna ahayd xataa meel Soomaaliya jamcisay ahayd, macnaha qaabkay u shaqaynaysay aniga waa aqaanay taariikh ahaan iyo maaragtay say ku bilaabatay iyo dadkii ka shaqaynayay. Maxaa laga qaadan karaa? Duruus badan laga qaadan karaa. Darsi ugu weyn laga qaadan kara waxa waaye inay Soomaalida unity ahaan inay ku ilaashadaan waxyaalaha iyaga noloshooda raad ku yeelan karo. Maxaan ula jeeda? Waxaan ula jeedaa markii oo Albarakaat la xiray, kacdoon weyn lama sameynin. Wuu yaraa dhaqdhaqaaqa ah Soomaalida. Soomaalida waxyaalaha hadda oo lagu canaanto, wanaag badan aan leenahay, laakiin waxyaalaha kale oo lagu canaanto waxaa ka mid ah si degdeg aan wax u hilmaannaa. Arrintan Soomaali badan waa hilmaaman, daraad ay kusoo baroogen qaar ay leeyihiin oo Albarakaat ma la haystay.
Ilaa waagi.
Ha, ilaa waagi qaaraa kusoo baraarugay, sababtoo ah waa hilmaanay dhibkii dhaawacay, sababtoo wax kalaa bedelay. Waxaa laakiin asalka ahayd haddii oo midnimadii ay jiri lahayd oo hadda dhuntay, oo nin oo Maxamed Cali la yiraahdo la yiri wuxuu ka mid ahaa SYL-ka dadkii wax ka aasaasay ayaa aniga waa fadhiyey maalintaas meeshaan fadhiyey 93gii waxaa la yidhi Soomaalinimo hala raadiyo si shacabka loo badbaadiyo. Hadda fiir, meeqa sano ka hor ahayd? 21 sano, sooma? Waxaa dhacday ninkii wuu ooyey odayga ahaa. Marka waa la celin, waa la aamusin waay. Ani marka waxaan fahmi waaya maxaa loo aaminsan waaya ninkii. Waa dadkii aamusinayay oo ag fadhiyaan ka mid ahaa. Waxaan weydiiyey ninaa weydiiyey, wuxuu dhahay, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" 3 sano marka dagaal aan fiicnayn aa dhacay oo Soomaalida dhexdeeda ahaa, saan ula soconno, 91kii, 92kii, 93gii, ilaa markaas 93 waxaa la keenay qoladii United Nation ka timid. Marka ninkan waxaa ka oysiyey, wuxuu dhahay, "Soomaali maa jirto, maxaa Soomaalida ka hadlaysaan?" Intaas wuxuu ka oynaya, wuxuu dhahay hadday Soomaali jiri lahayd, nidaamkii militariga ah markii la tuuray waxaa bedeli lahaa nidaam Soomaali ah oo Soomaali isku hayo, laakiin wax Soomaali oo ka dambeeyey ma jirin uu aaminsan yahay isaga. Marka waa fahamta sooma? Marka wuxuu ka hadlaya marka unitygii Soomaali oo SYL a abuurtay wuu burburay. Hadduu jiri lahaana wuxuu badbaadin lahaa military regimekii markii la tuuray wixii ka dambeeyey badbaadin lahaa. Marka hadalkiisa haddaan fahmay. Hadda maxaa haynaa after 21 years, 23 years? Soomaali maxaa laga hayaa? Waxaa laga hayaa waxa maanta aa aragto.
Waddan cadow loo arki jiray oo dad badan ay u haystaan ilaa hadda inuu cadow yahay ayaa maanta waxaa leeyahay waa walaalkeenii.
Waa Gaari doonaa.
Wixii lamid.
Marka waxyaalaha lagu dhaliilo dowladda hadda jirto, dabcan waraysi dhinacyo badan taabanayo wey waraysigeenan, waxaa ka mid a dadka dhaqdhaqaaqa fiican ee maalan dhinaca dowladda la yaqaano, ama wasiir ha ahaado ama duq magaalo ha ahaado, wuxuu ahaadaba, dhaqdhaqaaqa badan ee waxqabadka dhexda u guntadood u tafaxayta inuu dadka Soomaalida ee masaakiinta ee ku hoos nool wax taro, waa la ruqseeyaa. Waaba waxaan hadda u barano aragnayba. Tusaalayaal haddaan ku siiyo, waxaa ka mid ahayd Maryam Qaasim baa ka mid ahayd, Tarsan oo guddoomiyaha ah uu shaqo badnaa. Arrintaas maxay u dhacdaa? Dadka waxtarka leh maxay dowladdu u ruqsaynaysaa? May soo celiso?
Horta mushkiladdu waxaa jirto oo dowladihii oo isku xigxigay oo dhan ee maaragtay oo aad shakinaysid in waxaan ay tahay wax la qorsheeyo oo kale inaysan waxba dhismin, sababtoo ah dowladaha haddaad wada akhriso rikorkooda waxaad arkaysaa oo ay ugu dambaysa xitaa tii Shariif oo Madaxweyne Xasan ay ka horeysay, markii cabaar ay soo taagnaataba wasiiradii waa la bedelayaa. Markay wax soo dhisaanba kan cusub oo imaanaya marka wuxuu ka soo bilaabaya from scratch. Macnaa qaladka haddii la rabo ha loo tiiriyo wasiiradii hore oo aysan sameynin wax foundation ah oo la rabay inay ka amba qaadaan kuwa gadaashooda imaan doono, ama haddii la rabo ha loo tiriyo. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd hadda nidaamka Maraykanka waxa waaye qofkaa noqonaya Secretary of State mathalan, waxay u badan tahay inuu dhammaysanayo qofkaas waqtigiisa ilaa ay ka soo baxaan wax muhiim ah oo keeni kara meesha in laga dhaqaajiyo, sababto stable government waa. Marka iyadoo kooban jawaabta waxa waaye stable government ma haysano, dowlad degan ma haysano. Laba reason marka sabab u ah aniga taxliilkayga oo shakhsiga ah. Kow, xaaladda dowladda ay ku jirto xaalad degan ma ahan. Laba, dowladda madax banaani buuxda uma haysato in ciday rabto meesha ay ku hayso, ciday rabtana ay fire karayso haddii awooddaas ay leedahay. Waxaana tusaale cad saa usoo qaatay oo kale, ani Maryan Qaasim waa la kulmay, waxay qabateen waa arkay, waxaana ka qayb galay aan goobjoog ka ahaa mashruucii 1 milyan student in iskuullada loo diro. Markii la furaya mashruucaasi meeshaan fadhiya aniga goobjoogaan ka ahaa.
Maasha Allah.
Way ii dhaaratay, waxay dhahday, "Sheekh Xasan, naf keliya ka sokayso mashruucan, waa naftaan agdhigayaa anoo dhakhtarad ah, wasaaradaha aan haya in la kala qaadaa laga yaabaa. Haddii la kala qaado waxaan codsan doonaa bahashan inaan dhammaystiro in la ii ogolaado. Iigu soo ducee." Hadalkay waa xasuustaa, waxay leedahay, "Iigu soo ducee million students aan Ilaahay balan la galay inaan iskuul u diro." Waxa unique ee wasaaradeeda ku ahayd waxaa yaab badnaa, maaqa inaan la socoto in kale, maalintii lagu dhawaaqayay aada iskuulka, mashruuc saasaa loo bixiyey. Maalintaas waxaa lagu dhawaaqay not only Muqdisho, waxay ka dhacday Garowe, waxay ka dhacday Hargeysa the same day. History ay samaystay, wasiir sameeyey malaha. Same day waxaa lagu dhawaaqay gobollo oo maarkino oo hadda Somaliland oo kale waxaa lagu tilmaamaa inay goonistaag ay samaysay sooma Puntland inay tahay dowlad goboleed laakiin weli Soomaaliya inaan ka tegin, iyo Muqdisho same day waxaa lagu dhawaaqay aada iskuulka, iyada keliyaa samaysay. Marka wax badanaa laga filayay, laakiin wixii dhexda lagu kala gooyey. Aniga marka arrintan marka dadba way ka xumaadeen runtii, anagoo dhan waa ka xunnahay. Waxaan rabnaa qofkii wanaagsan oo shaqo bilaabo shaqadiisa in fursad loo siiyo inuu dhammaystiro.
Marka tusaale ahaan stable governmentiga xataa markaan fiirino, Sheekh Xasan, tusaale markii Obama uu qabsaday madaxweynenimada, Gates wuxuu ahaa Secretary of Defense, wasiirka difaaca ee Bush buu ahaa, soo Republicana weliba. Markuu qabsaday marka Obama weli wuu daystay because shaqadu qabanayo arrimaha Ciraaq, waxyaalahaas oo dhan si uga faa'iidaysto. Su-aasha isweydiinta loo Soomaalida madaxooda wareerisay waxay ahayd, haddayba recordkaas samaysay ayada iyo dad kale oo badan, dowladdiisanba stable noqonin, balse maxaa booskeedii ayada iyo kuwa lamidka ah, tusaale wey ayada, maxaa loogu soo celin waaya booskooda lamidka ahayd? Arrinta tala kaloo aad sheegtay oo tiri madax banaani fiican ma haysato, dad badan oo barnaamijka Wacyi ku taxan ma fahansana sababta ayn u haysanin. Ba haddaa bayaanin karto.
Fiiri, Aniga su-aashan oo kale waxay ku habboon tahay in la weydiiyo prime ministerka oo cusub oo hadda ee Cabdiweli Sheekh, oo ah maxaa keenay in aad bedesho qof oo shaqo fiican qabtay oo aad keento qof kale oo cusub, jahawareera meesha ka dhacayo. Horta asaga ku habboonaan lahayd iyo Madaxweyne Xasan in la weydiiyo, laakiin annaga Waxaan qiyaasaynaa oo keliya wadciga Soomaaliya, sababta dhulkeenna waayo. Adoo farteeda wax iga weydiinaysid oo kale waayo, aad leedahay fartaan maxay kaaga qaloocsantay? Marka markay ugu yar tahay waa fasari karaa, sababta it's part of myself, Anay iga mid tahay Soomaaliya, dowladdii anaga naga mid tahay, si ku asaasantaan ognahay.
Your body, yeah.
Waxaan ognahay qaabkay ku shaqaynayso iyo waxaan ognahay maaragtay mustaqbalka meesha loo socdo. Mustaqbalka meesha loo socdaa waxaa ah doorasho xor ah in la sameeyo, 4.5 ka madax bannaan, iyo dowlad dadka lagu qiimeynayo yaa wax qabtay, yaa honesty ah, yaa khibrad u leh. Meeshaan u socono waayo, laakiin meesha hadda aan ku jirno ma ahan. Marka waa gaari doonaa taan rabno.
Dabcan.
Marka qiyaasta taasaan u qiyaasa aan leeyahay. Marka wax dhammaystiran ma jiro. Marka maadaama wax dhammaystiran aysan jirin, waxaa suurtagal ah nimankan madaxda xitaa oo dadaalayo in anaga waxyaalo badan aanan ogeyn inay og yihiin. Marka laba tafsiiraan siinaya iyadoo kooban. Ama waxay og yihiin dadka qaarkood oo la bedelay inay munaasib in la bedelo, anaga aanan waxa aanan arkin ayay arkaan. Nin sheekh aan jeclahay, sheekh waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulmaqsuud, culamada waaweyn Masar ka mid yahay. Arrintii oo ah Syria, Masar markay Syria ay maaragtay ay kaalmeynaysay ee ku dhawaaqday inay garab u noqonayso, waxay rabeen shacabka Masaarida in loo fasaxo xitaa inay galaan ciidan ahaan oo Syria la badbaadiyo. Laakiin wuxuu dhahay anaga tala keliya waa madaxweynaha aan siinayno, sababta madaxweynaha wuxuu arkaa inay munaasab tahay, inay munaasab ahayn. Waxay arkaan waxa anaga aanan arki karin. Marka qaarkood marka la kulmaayo macluumaada badana ku imaanayo. Marka kow waxaan dhahayaa madaxda waxay aragtay oo dowladdan hadda jirto wax anaga aanan arki karin oo keeni kara inay munaasab tahay in la bedelo. Hal midna waa lama huraan inaan wada ogaano dhammaanteen, ama dhegaystayaasha ama dadka fiirsanayo. Horta mana rabno qof inuu meel inuu joogo sanooyin fara badan oo u qaato inuu asaga leeyahay. Taana mushkilad waaye taas laftigeeda. Laakiin waxaa kaloo iyada lama huraan inaan la hilmaamin qofka mashruuc bilaabay in fursad loo siiyo mashruuciisa inuu dhammaystiro. Marka sida la isugu miisaami lahaa waxay u taalaa marka dowladda jirto, waxyaalaha lagu qiimeyn doonay noqon doontaa dowladdan. Laakiin mushkiladda dowladdan soo food saari doonta waxaa ka mid ah haddii aysan haysan dastuurkana problem uu qabaa. Maaqaan su-aalaha inay kugu jirto. Dastuurka problemka uu qaba waxa waaye awoodihii oo prime ministerka dowladdan hadda jirto oo dastuurka kumeel gaarka qeexaya iyo awoodda madaxweynaha sidii la rabay isugu miisaanna. Taana mushkilad weyn ay keenaysaa. Madaxweynihii oo qaab ku yimid baarlamaanka o dhan doortay oo shacabka masilayay qaabka baarlamaanka u samaysan yahay, waxaa laga yaabaa inuu la awood noqdo kii asaga uu soo magacaabay oo prime ministerka ahaa. Ma fahamte?
Oo asna la ansixinayo.
Ha, oo asagana la ansixinayo. Marka waxaan ula jeedaa marka problem fara badanaa jiro systemka, xitaa markii sharci yaqaan ahaan aan fiiriyo dastuurka sida loo sameeyo waa dhibkiisa uu wataa. Dastuur la rabo in dib loo fiiriyo, inkastoo qaabkuu ku yimid aan aaminsanahay uusan ahayn qaabkii loogu talagalay dasaatiirta in lagu ansixiyo.
Sheekh Xasan, su-aalaha isweydiinta leh baanta barnaamijkeenana kamida waxaa kamid a, waxaad xasuusataa xilligii 2006-da markii ay soo galeen ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya.
2007-dii.
2007-dii, ha, markay soo galeen ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya, qayladii iyo mudaharaadkii iyo kaxumaanshihii iyo ka gelgelashadii Soomaalinimo ee la dareemayay ee laga gelgeshay arrintaas lagana biyadiiday. Hadda markii ay 2014-ka soo noqonayeen ay dalka Soomaaliya soo galayeen, maxaa isbedelay? Madaxdii xataa waxay ku dhawaaqday inay u baahan yihiin oy rabaan AMISOM, AMISOM weeyey, waxyaalo noocaasa la ishuwiyey. Su-aashaas dad badan baa isweydiinayo, aragtidaada ka sheekh ahaan, ka sharci yaqaan, ka Soomaali ahaan.
Horta qof walba mowqif uu leeyahay. Aniga weligay horta waxaan jeclaa, adna aad jeceshaa, Soomaaliya badankood ay jecel yihiin Soomaaliya in laga yareeyo faragelinta shisheeye. Waxaan aaminsanahay waana sii kala qaybinayaan. Horta taas waa in general. Haddana iyadoo faragelinta guud ee shisheeye Soomaali ay dhibsadeen, ayna dhibsanayaan, AMISOM ha ahaato ama ciday doonta ha ahaato, haddana waxaa aada loo dhibsaday faragelinta dariska. Waxaa jira, haddaad dib u xusuusato, waagii Imbegati heshiiskii ka dhacay oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lagu sameeyey, waxaa jiray qodob oo heshiis Heshiiska ka mid noqday oo ah dowladaha dariska oo conflict of interest oo ah isdiidid siyaasadeed ka dhexayso dowladda Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya iyo dowladahaasi, in dowladahaasi ay ciidamadooda nabad ilaalin ahaan loo geyn karin Soomaaliya. Caqliga xitaa taas wuu diidaya. Waa adoo dhahaya oo kale dowladda Israel ciidamadeeda nabad ilaalin ha loo geeyo Ramallah iyo Gaza, meesha Cabaas iyo maaragta iyo Xamaas ay ka taliyaan. United Nationka marraba ma samaynayso, way og tahay inaan laga ogolaanaynin. Tan way la mid tahay, sababtoo ah dowladda Etoobiya waxay kaga duwan tahay xitaa dowladda Kenya, iyagoo isku mid horta marka sababta labadoodaba dhul Soomaali ah ayaa la siiyey si sharci dara ah, welina aan la xalin dhulkaasi. Dowladda Etoobiya marka waxaa sii dheer iyada gumaad ay ku hayso shacabka Soomaaliya ee Soomaali Galbeed degan. Waxaa kaloo intaas sii dheer gumaad ay u geysatay shacabkii Soomaaliya gudihiisa markii maxaakiimta ay abuureen rajo iyo nabad iyo weli waxaan ku dari karaa maaragtay cadaalad oo bilow ah ay abuurtay. Waxaana qirayo reer galbeedka, waxay dhaheen marka laga bilaabo 1991 dagaaladii ay dhaceen, the first hope oo Soomaalida ay arkeen, rajadii ugu horey Soomaalida ay arkeen maxaakimtii waay. Laakiin waxaa la arkay maxaakimta inay ku socdeen fast. Qaldaad ay sameeyeen way jirtaa dadka maxaakimta qaarkood oo invite gareeyey ciidamada Soomaaliya, ciidamada Etoobiya inay soo farageliyaan, laakiin legitimacy uma haysa inay farageliyaan. Inkastoo dowladda Maraykanka ee laba wajiilaysay oo Jendayi Frazer oo xafiiska Africa ay madax ka ahayd ee dhahday waxaan u sheegnay Etoobiyaanka inaysan gelin, laakiin WikiLeakska waxay soo heleen qoraalo ah inay green light siisay oo ay dhaheen gala, raalliyaan ka nahay. Marka waa loo tashtay Soomaaliya waagaas. Iyadoo taas ay jirto, markay soo gashay maxay samaysay marka recordka? Marka hadda inay Etoobiya ay taa ka duwan tahay Etoobiyadii hore, recordkoodaan fiirinaynaa. Ada qof markuu kuu imaanayo hadda adiga markaa shaqaala hire garaynaysid, waxaa fiirinaysa, waxaad leedahay resumegaaga itusi, waxaan rabaa waxaad soo qabatay, inaad shaqadan qaban karto in kale. Marka recordka Etoobiya keliya aan fiirino, 1.5 million ee barakiciyeen oo Soomaali ah oo qaarkooda ilaa hadda weli aan soo laaban. Mashruucii soo celinta dadkaasi ana waa ka qayb qaatay. ARC da volunteer u ahaa muddo hal bilood ah. American Refugee Committee-ga waa baxay, Soomaaliya aaday. Xafiiskaasi ilaa khayr hasiiyo Soomaalida Minnesota oo dadaal fiican sameeyey inay isku tageen, 100,000 aan ururinay, iyagaa dhisay. Dadka soo celintoodii weli lama soo celin in badanoo iyaga ka mid ah waa dadka ceelasha firiirsan ilaa hadda qaar ka mid ah. More than $1 billion oo business ah oo Bakaaraha iyo meelaha la xiriiro gantaala lala dhacay, waa la burburiyey, waa la baabi'iyey. Saddex, more than 16,000 inta la tiriyay ilaa 20,000 la gaaraya oo dad ah ay laayeen, ay dileen, kufsashaa dhacday. Intaasoo dhan human rights violation fara badan ay sameeyeen. Waxaa la isticmaalay oo aanan u banaaneen hubka chemicalka qaar ka mid ah oo la ururiyey evidences oo la rabay maxkamad in la soo saaro. Heshiiska oo ani ma ogi heshiiska Sheekh Shariif lala galay, laakiin dowladda Sheekh Shariif markii ay imaanaysay oo Etoobiya lagula heshiiyey waddanka inay ka baxaan, iyagana dhib badan uu soo gaaray oo dil iyo dhaawac ah, maaragtay dabcan waa maaragtay waa la saaray, ixsaan kuma bixin. Laakiin markay baxayeen maaqan heshiis ayaa jiray oo wada hadal ah oo socday. Meeshuu ku dhammaaday ani ma ogi heshiiskaasi, laakiin waxaan ogahay oo keliya dhiilo fara badan inay jirtay, in violations fara badan, xadgudubyo oo human rights ay sameeyeen oo aad u fara badan.
Gartay.
Weli waxaan kaaga qosli siinayaa haddaa maqashay macluumaad cusub hadda waxaa jira oo dhahayo ciidamada Etoobiya waxay tababar siin doontaa ciidamada Soomaaliya qaybta Baydhabo, waxayna ka tababari doontaa, waxyaalaha ay ka tababarayso waxaa ka mid ah human rights violationka. Oo anoo ku dhahayo oo kale qof oo killer ah oo dadka dila oo aan dhahayo oo kale dadka wuxuu barayaa dadka inaan la dilin. Marka dadku way qoslayaan, sooma?
Cajiib. Waxaad soo magacaawday, aad haddayd soo carabowday maalan in markay isticmaalaan kiimikada maalan aan loo ogolayn inay isticmaalaan, la yidhi maxkamad baa la saaraya oo arrintaas laga dhawaajiyey. Halkii ku dambeysay maxkamadaas arrintaas?
Walaa, dad isxilqaami way jireen. Guruubyo waxaa jira oo violationka oo dhan ururiyeen oo ka shaqaynaya. Ani dadkaan ka shaqey, dadkii ka shaqeynaya ka mid ahaa.
Waxaa jirtay gabar wasiiradihii ka mid ahaa oo qaybta human rightska loo doortay oo inta timid oo jaamacaddeeda aan ku invite gareeyey, anigii professorka aan la fariisanay, iyadana way ururinaysay. Marka waxaa jiro standard oo lasoo gaarsiin karo ithbaataadka ama evidence ama caddaymaha oo markay soo gaaraan la yidhaahdo intaan hadda aan haysano waa enough in loo horgeeyo maxkamad si loo bilaabo in lasoo eedeeyo dowladdii oo Meles iyo dowladdiisii oo arrintan ka qayb qaaatay, wixii afraad ah oo ka mid ah Gabre oo maanta waxyaab badan ah oo la yiri Muqdisho uu guri uu seexdaa si nabad ah. Ninkaas Gabre oo ka mid ah ciidamadii, macnaha generaalkii ciidanka hogaaminayay oo intaasoo Soomaali ah laayay oo dhaawacay. Marka waa ninkii waxay ahayd hadda inuu maxkamad hortaagnaado. Marka waxaan ula jeedaa waa la ururiyey dadka ku mashquulsanaa, koley laba nooc ay ahaayeen. Dadna dowladdii hore oo Shariifkay ku jireen oo weli haween oo maaragtay human rights ka qaabilsaneed ayaa ka mid ahayd. Dadna waxay ahayd non governmental agencies oo weli hooshii waday.
Gartay. Marka ciidamada Etoobiya markii laga hadlayo soo gelidooda wadanka, dad mas-uuliyiin ah ama ha ahaadaan dadka u dhaqdhaqaaqo, maalan dadka fircoon ee bulshada u dhaqdhaqaaqo, ama ha ahaatoba madaxweynihii baaba yiriba, ha ahaado xataa madaxweynaha xilli uu soo booqday Minnesota wuxuu dadka u sheegay in dowladda Etoobiya daris baan nahay camal. Dowladda Etoobiya daris baan nahay waa xaqiiqo jirto, waxa laga hadlayana ma aha. Marmarsiyada noocaasa xaq ma u leeyihiin in dadka Soomaaliyeed loo sheego oo khudbooyinkooda lagu soo qaato maalan?
Horta dowlad kasta waxay ku hadlayso iyadaa ka mas-uul ah markay hadlayso ama ninka madaxda ah, laakiin hal mid waa lama huraan. Horta layskuma haysto yaa daris nala ah, sababtoo aniga gurigaan deganahay daris John Davidsona daris ilaa ah, soo igula dhaqmaan ula dhaqmaya aniga. Haddii si wanaagsan ula dhaqmoo kale daris wanaagsan uu noqonayaa, haddii si xun oo igula dhaqmoo kale markaas dowladaa jirto waa dacweynaya. Marka dariskan oo marka
Dad badan baan garanayn John wuxuu yahay.
John Davidson waxaan ula jeedaa maadaama Minnesota aan ku noolahay oo St Paul aan deganahay, gurigeyga dadka dariska ilaa aan ula jeedaa dad gaalo waaye.
Gaalo waaye.
Marka laakiin dad fiican hadday yihiin daris fiican aan leeyahay, dad xun hadday yihiin daris xun aan leeyahay. Marka Etoobiya daris fiican miyaa mise daris xun waaye? Taas waa tan laisweydiinaya, maaha wax laisweydiinayo Ilaahay inuu meesha uu ku talaalay oo shacab xitaa Etoobiya shacab Muslim iyo shacab waxay leeyihin oo gaalay leeyihiin, laakiin waxaan ka hadlayna waa rejiimka markaas jiro iyo xadgudubyada uu ku sameeyey shacabka Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya. Taas waxaan ka hadlayna. Marka waxa laga hadlaya waxa waaye dowladdaasi ma daris wanaag ay muujisay marka recordkooda la fiiriyo iyo wixii Soomaaliya ka samaysay iyo taariikh ahaanba. Minilik wuxuu sheegtay dhulka Soomaalida isaga inuu leeyahay. Documentiyaa jiro oo uu sheegtay dhulal badan uu soo taxayo uu leeyahay anagaa leh. Khaldaad Soomaali ee samaysay way jirtaa oo ah guushii 77 marka la gaaray, guushii 77 marka la gaaray oo Jigjiga ay maraysay dowladdii Soomaaliya rejiimkii hore oo dowladdii militariga ahayd, waa laga codsaday Jim Carter wuu dhahay maaragtay dowladdii "Stop there." Waxaa jirta mahmaahi ay isticmaalaan dadkan ciyaarahan maaragtay turubka ama waxa ciyaaro bahashan oo lacagta laga sameeyo gambling ah, waxay dhahaan "Quit while ahead." Maaragtay haddii wax badan lacag badanaa urursatay meesha ku jooji, haddii kale dhow waa khasaaraysaa. Marka Siyaad Barre iyo dowladda rejiimka waxaa la yidhi meesha ku joojiya. Jigjigay ahayd, laakiin heesaa socotay markaas xasuusato Harar iyo Hawaash. Marka waa inay sii socdaan ay rabeen. Markaas waxyaalaha oo taariikhda ay tilmaanta waxaa ka mid ah qaladaa dhacay. Calaa kulli xaal, pointiga u socda waxaa waaye Etoobiya markaas waxay aragtay shacab xoog badan, dowlad xoog badan, dad dhisan. Marka taasaa waxaa ka dhalatay, pointigan aan u socda si fiican u dhegeyso, taasaa waxaa ka dhalatay markii burburka Soomaaliya u dhacay kadib, ummaddan hadday awood dambe yeeshaan dan waxay dib u soo cesashaan. Hadda iyaga waxay aaminsan yihiin Soomaaliya haddii lugeeda isku taagto oo awood dowladeed oo xoog badan ay yeelato waxay threat ku tahay amniga iyo jiritaanka Ethiopia, mana ku nihin anaga.
Gartay. Doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ka waran? Waxaa jirtay dagaaladan markay socdeen iyo hawshaan waxaa dadka horkacayay ummadda Soomaaliyeed un dad waaweyn. Dhalinyarada wax dhaqdhaqaaq ay suubanaysa ma jiraan? Dowr ma ku leeyihiin se wax ayaga Firfircooni oo ka muuqata ma jiraan? Hadday jiraan
Horta dhalinyarada wixii dhib dhacay waa la adeegsaday, macnaha waxaana la adeegsaday iyagoo og, inkastoo markaas dib loo celinayo dhalinyaradan yaa soo saaray, yaa barbaariyey, waxyaalo badan la isweydiin karaa ee ah maaragtay rejiimkii hore dhalinyaradan barnaamijyo u samaysay caqligooda dhisaayo oo wadaniyiin ka dhigayo oo waagii markii dowladda ay dhacday si ay wadankooda ay u badbaadsadaan. Marka waxyaalo badan, laakiin dhalinyaradan dowlad culimmadii anaga lafteena xitaa raadi ku yeelanaysa, weli culimmadii naga sii weyweynaa oo ah dhalinyarada ma diyaariyeen inay noqdaan dhalinyaro muslimiin dhab ah oo wadaniyiin ah oo haddii oo collapse u yimaado dowladdii ay dhacdo ay ilaashan karaan wadankoodii. Laakiin dhalinyaradii ma noqon noocaasi, way kala firirsameen, qabiiladoodii ku kala qaybsameen, hubay qaateen. Dhalinyaradii waxay ka qayb mushkiladii dhinac ka noqdeen. Haweenka kaftama waxay dhahaan maaragta anaga raggaana dhibay oo raggaa waxaan oo dhan qayb ka ahaa. Marka iyagana waxaa lagu haystaa way alalaaseen markii dhibka maarkino alalaasta, marka waxay ahayd way kaalmeeyeen, kaalmada dhinac ka ahayn. Marka waxaa ula jeedaa marka dhalinyarada door way ka qaateen burburkii, laakiin dhismaha door ma ka qaadan karaan? Midnimada Soomaaliya door ma ka qaadan karaan? Yes, way ka qaadan karaan. Waxaan soo arkay aniga safarka hadda ugu dambeeyey Agost iyo September, waxaan soo arkay dhalinyaro cajiib badan ah oo soomaalinimo ka buuxdo, waynay dhiirigelisay oo weli gobolo kala duwan ka kala yimid, Hargeysa ka kala yimid, waan la kulmay shakhsiyan, Puntland ka kala yimid, Jubba ka kala yimid, Kismaayo, meelahaas, Baydhaba, shakhsiyan aan la kulmay oo niyadda ay hayaan oo ay leeyihiin ma ogolaanayno in xuduudo naloo kala sameeyo, walaalaan nahay, halaan nahay. Marka meeshaas waxaa ka muuqato iftiin ah midnimo inay soo socoto oo dhalinyarada ay abuuri doonaan.
Marka ma meelo kala duwan baa kusoo aragtay mase waaba isu imaadeenoo?
Maya, waxay wada joogeen, maya, organization ku tilmaan, laakiin waxay wada joogeen maaragtay Muqdisho caasimadday wada joogeen, laakiin iyagoo aaminsan laba shay. Waxay aaminsanaayeen dowladnimo oo anaga dhan aan wada rumaysannahay, sababtoo ah haddaadan dowladdan waxaa tahay malaha. Hadda dowladdan hadda aan haysano ha tabardarnaato, laakiin waxaan ku dul dhisi karnaa ama aan samayn karnaa ama dowladda aan ku kaalmayn karnaa inay samayso foundation adag oo mustaqbalka soo socda ee imaan karta doorasho xor ah, dastuur fiican oo islaamkii waafaqsan oo horumar abuuraya, cadaaladna keenaya, nabad. Marka waxaan ula jeedaa dhalinyaro kala duwan oo maaragtay kasoo kala jeeda gobolada, laakiin aaminsan laba shay: dowladnimo iyo midnimo.
Marka dhalinyarada doorkooda laftirkoodan weli ku jirnaaye, dhalinyaradan la baxday Al-Shabaab ee dowladda la dagaalayso, waxyaala badanna Soomaaliya dhexdeeda ka wado sida muuqato, ayaga ma lagu dayi karaa dhinacooda? See loo xalin karaa bay kula tahay aragtidaada? Mathalan dowladdu waxay iclaamisay inay la dagaalayso, balse waxaan dagaal ahayn ma lagu dayi karaa?
Su-aal aada u fiican waaye. Aniga waxaan ka qayb galay shirkii aimada oo culummada oo 160 culamo kasoo qayb gashay. Presentationkayga aan soo bandhigay oo culimo badanna ay qayb ka ahayeen waxaa ka mid ahaa formula of Ibn Cabaas hala try gareeyo. Ibn Cabaas formuladiisa uu isticmaalay markii oo haddaa fiiriso descriptionka Al-Shabaab si u egyihiin, waxay la mid tahay descriptionka of Khawaarij, Khawaarij say u dhaqmeen. Marka Ibn Cabaas suu ula dhaqmay khawaarijtii waagii Sayidina Cali, waayo khawaarijtii dhalinyaradii dhalinyaray ahaayeen oo cibaado badan, waxay ku kaceen iyagoo dhowr kun ah Sayidina Cali oo ah madaxweynihii ahaa muslimiinta, sida hadda ay ugu kacsan yihiin Madaxweyne Xasan oo kale. Markay ku kaceen, marka Sayidina Ibn Cabaas wuxuu codsaday in fursad la siiyo oo uu la soo hadlo. Hadalkaas macnaheed wax kale maa, waxay ahayd dood oo ah doodaan furaya oo cilmiyeysan, waxaan kala dhicinayaa wax ay ku taagan yihiin inuu khalad yahay, laakiin si cilmiyeysan. Markaas kadib hadday isoo wada raacaan waa sidaan rabay, ama qaar hadday isoo raacaan waa sidaan rabnay, naf badanaan badbaadinaynaa. Sayidina Cali wuu diidanaa marka hore, wuxuu dhaha waa kuu baqaya uu yiri, ha ii baqin uu yiri. Wuu fasaxay, wuu tegey, waa soo kookoobaya. Ibn Cabaas dooduu la galay. Doodaasi dhiino tirada culammadu isku khilaafsan, laakiin dhowr kun ayuu soo kaxeeyey, wuu soo badbaadiyey si cilmiyeysan markuu ula dooday. Aniga waxaan aaminsanahay formulahaasi in la isticmaalo oo formulaha dagaalka mar qaarkood business waaye formulaha dagaalka.
Intaanan businesskaas gaarin, hadda waxaad ka dhawaajisay, ka shanqarisay in cabsi meesha ay ku jirtay oo mathalan in khawaarijta laftigeeda xilligaas loo tago laga cabsanayo oo lala soo doodo. Ma kula tahay hadda Al-Shabaab inta loo tago in lala doodi kara, sama yeelayaan dooda?
Ma ogi. Do you know why asaas aan u dhahayo? Sababta horta gudaha ma joogi. Laba, in la try gareeyey ani ma hubo. Waxaa maqlay laba hadal ay soo gaartay markii shirkii culimmadan ka qayb galay. Waxa ay soo gaartay hadal dhahayo Al-Shabaab waxay diyaar u ahaayeen in lala fariisto, laakiin dowladda dhankeeda lagama helin fadhiga noocaas oo kale ah. Waa hal version. Waxaa kaloo soo gaartay version kale oo kaas burinaya oo ah Al-Shabaab way diideen in lala fariisto. Marka labadaasi xaqiiqda intay gaarsiisan tahay aniga marka ma sameynin fair investigation ama objective investigation. Waxaan ula jeedaa si mawduuci ah uma baarin oo shaqo badan iyo waqti badan ma gelin maxaa runka ah hadalkaasi.
Okay, mar waxaa tiri dagaalka laftarkiisa wuxuu noqdaaba ganacsi. Maxaa ka wadaa qaabkee?
Waxaan ka wadaa ciidamada Soomaaliya ani waxaan aaminsanahay, aan raba inaan kuu sheego, haddaad waxay weydiisay qaabkee loo xalin karo, waxaan aaminsanahay ku horta formula Ibn Cabaas in la isticmaalo oo ah culummo la soo xulay in la try gareeyo si serious ah, anagoo faragelinna lagu samaynaynin oo walaa dowladaha shisheeye walaa dowladaha dariska iyo dowlad kastaba, in culummo la soo xulay dowladdana laakiin ay la shaqaynayso dowladda ay wada shaqayn ka dhexaysa, in la try gareeyo Al-Shabaab. Sababta Al-Shabaab hadda waxaa la yidhahdaa labay u kala qaybsan yihiin: kuwa mayal adag aan dhan ogolayn wax wada hadal oo dhan aan dagaal ahayn maahane, iyo kuwa in lala hadlo ogol laakiin negotiationka qaabkii loola bilaabi lahaa weli aanan caddayn. Saasaa loo kala qaybiyaa. Laakiin ani saddex u qaybiyaa xitaa iyo dhalinyaro oo meesha galay, saddex afaraan ka dhigaya, raalliho, dhalinyaro meesha galay oo laakiin la mislead gareeyey markay galayeen, sababtoo ah awal waxaa jirtay jihaadkii waxaa socday oo Etoobiya waddanka in laga saaro. Kadib markaasi dowladda la samey, dowladda Shariifka, in lagu jihaada sax ma ahayn. Waxaa fiicneed mar kasta Soomaali markay wax ka dhexaysaan waxaan aaminsan wada hadal in lagu dhameeyo. Soomaali in hub isku qaadato dhan ma aaminsanin.
Afarta marka qayb.
Marka qayb noocaas oo kale waay dhalinyaro ah oo la badbaadin kara iyagana oo haddii oo wax loo sheegay soo laabanayo.
Dhalinyaro ah.
Qayb afraad waxa waaye qayb u galay Al-Shabaab inay isku ilaaliyaan, laakiin Al-Shabaab inay noqdaan dan aan ka lahayn. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa qabiilo qaarkood waxaa jiro oo Al-Shabaab ku jiro. Odayaal qaarkood aan la sheekaysta waxay dhaheen Al-Shabaab ma nihin, mana noqonayno, fikirkoodana ma aaminsani, mana aamini doono.
Maxaa u gasheen marka?
Marka maxaa meesha maxaa isku markaasuu dhahay geelaan ku ilaashanaya. Qaarna waxay dhaheen beeraan ku ilaashanaynaa, sababtoo ah dowlad xoog badan ma jirto oo beeraheena iyo geelaheena iyo xoolaheena noo ilaalinayo. You see, dhalinyaro waxaan arkay ani aan la kulmay Muqdisho.
Marka waa reero laga badan yahay oo miyaa?
oo Reero laga badan yahay ama laga awood badan yahay, reero noocaas oo kale waay.
Ka gartay.
Iska daa intaas, waxaa ka rabtaa dhalinyaro Xamar joogta oo baad bixiya anaa la kulmay shakhsiyan oo weli anay ii sheegay, "Sheekh, ma xalin doontaan culamo ahaan Al-Shabaab iyo dhibkooda?" Markaasaa waxaan dhahnay waa dadaalaynaa. Markaasaa waxay dhaheen information aan ku haynaa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro ii timid. Maxaa ka mid ah? Waxay dhaheen baadaan bixinaa, weli lacag badan waa lacagtaas, lacagtuu bixiyo bil kastaan bixiyo u dhahay, mana joojin kara. Anaa dhahay marka jooji lacagtaas, mar dambe ha siinin, sababtoo ah adaa ku kaalmaynayo inay hub gataan, inay xoog yeeshaan, inay horumar sameeyaan, inay dadka sii laayaan, aakhirna waa lagu qabsanaya. Wuxuu dhahay, wuxuu ku jawaabay, ma ii damaanad qaadaysaa hadeertaan businesskayga inuu ii badbaadayo haddaan bishaan lacagta bixin? Su-aal adag waay, soo ma jeed? Marka Muqdisho markay dowladda kontrooleyso, awoodda oo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada ma gaarsiisan tahay in businessyadoo dhan maaragtay ay amni buuxda ay siin karaan? Su-aasha taagneed taasay ahayd.
Laakiin marka la dhahayo Al-Shabaab ha lala hadlo oo mathalan ha la sameeyo wadahadal ha lala suubiyo, way kala tahay markii qaab la fiirsho. Waa ognahay in culamo badan ay laayeen oo culamada laftirkooda ay u joogeen boos khatara oo in la laaya, laakiin ma jiraan ilaa iyo hadda culamo ama ha la laayo ama ha badbaadaane u tafaxaydatay inay la hadlaan oo ay bal ugu tagaan ama la soo doodaan oo goobaha ay degan yihiin u aaday?
Way jiraan culamo diyaara, way jiraan, anaana ka mid ah iyadoo kooban.
Okay, Mustaqbalka maxaa la hiigsan karaa Soomaaliya? Waa ujeedaa sida ay ku socoto, waqtigaana ciriirinay.
Mustaqbalka waxaa la hiigsan karaa horta dowladda in lala shaqeeyo. Dowladdan laba qeyb waayo. Laba qeyb aan kala qaybinaya: qeyb oo u baahan oo bilow ah oo foundation abuurmay oo u baahan in la dhiso, aan lagu dul dhiso wax fiican oo maaragtay horumar u sameynaya Soomaaliya. Qaybtaas waxaa ka mid ah systemka baarlamaanka jiro, in la horumariyo baarlamaan fiican oo xor ah oo hadhow dulyadeen markii la arko waxtarkiisa dadkay dhahayaan asagaan rabnaa, without markino tribal, iyadoo clan system ama nidaamka qabiliga ah aan lagugu soo xulinayn. Baarlamaan abuurmay, dowlad ayaa abuurantay. Dowladdan maaragtay nidaamka oo ay ku dhisantay in la saxo waxbaa jiro kow sooma. Marka wixii jiray waa laba qayb aan u kala qaybiyay. Wixii jiray in lagu dul dhiso wax wanaagsan oo horumar gaarsiin kara shacabka Soomaaliya waa kow. Laba, wax badanaa qaldan. Waxa qaldana waxay u baahan yihiin saara taan kuu sheegaya. Marka saarada maxusaadaayt SARA, wixii qaldan in la wada qeexo, waa wada far badan yihiin oo dowladda ka khaldan.
Saxiix.
Markii la wada qeexo, in lagu sameeyo falanqayn, analysis, kelmad fiican aa isticmaashay, khayr la ku siiyo, falanqayn, in la falanqeeyo oo la kala hormariyo, kadib markaasi xal in la keeno, kadibna in la qiimeeyo. Dowladda wax fiican ay samaysaa jirto, laakiin waxbaa ka khaldan. Waxay samaysaa, anagoo culumaha way noo yeertay, wax badan inaga qortay oo bugaag noqon kara, qoraallo badan aan geynay. Dhowr iyo toban beijaan qoray aniga oo kale ku saabsan laba qeyb: cadaala intiqaaliya, cadaaladda xilliga kala guurka waxbaan ka qoray. Tii ahaydna Al-Shabaab sidii loo waajahaa, oo ah qayb military aan ahayn, oo qayb military markay noqoto last resort, tallaabada ugu dambayso. Waayo waxaan ogahay dhalinyaro ku jiro oo aan maqalnay oo fara badan oo haddii lala hadli lahaa soo go'i lahaa, ama culamo raadinayso ee maaragtay inay soo laabtaan, laakiin wejigay ku soo laabtaanay la'yihiin. Waa fahamta sooma?
Aad iyo
Waana aragnay maaragtay. Tusaale waxaa ah maaragtay, tusaale markaa soo qaadto, Sheekh Xasan Daahir wuu soo laabtay, qaabku dooda ha ku soo laabto, laakiin wax badan uu ka diidan yahay, uu arkay inay ku khaldan yihiin. Khaldaad badan uu sameeyey sheekha isagii intii la socotay. Marka waxaasoo dhan sida loo xaliyo, dowladda iyo inta iyo waxa la xiriirsan dowladda waxay u baahan yihiin saara in la sameeyo, in la qeexo, in laga jawaabo, in la qiimeeyo maxaa shaqeeyey, maxaan shaqeynin.
Gartay.
Dowladda marka shirarkan badan ay qabanayso inay kasoo xulato dad kooban oo camaliyeyn kara mustaqbalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Sheekh Xasan. Waxaan rajaynayaa barnaamij kuwan oo kale ah in aanu ku kulmi doono biidn Illah.
Insha Allah.
Barnaamijka aad baad si fiican baad uga hadashay, aad baan umahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah.
Daawadayaal, waa barnaamijkii Wacyi oo gabagaba ah. Waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo inta barnaamijkan oo kale ah aanu ku kulmi doono biidn Illah. Inta ka horeysana aniga iyo saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax oo soo saaray barnaamijka waxaanu idinka tegaynaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Allah weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduud ah aan tashiga lala wadaagayne, isagaan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoono qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow wadaxiyo waa sacmaalinaahe, Alwakiilu magaceeso waa warisaan dhimaan.